Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking or Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wada alaabtaana meesha uga jeedaan oo quruxda badan. Waa alaab aada iyo aada ugu fiican wejiga, maasha Allah. Waa aloe vera, aloe vera gel aa maqasheen. Maanta aloe vera saxda inta yaalo waa dacaartii wejiga, maasha Allah. Mar badan taas oo waxaan idiin soo geliyay gelka ah. Maantana waxaan idiin wadaa ayadoo oo geedkeedii saxda ahaa, maasha Allah, ayadoo geedkeeda isqaba. Insha Allah ka faa'iideysi wacan idin leeyahay. Soo dhadhawaada, ka faa'iideysi wacan. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe iyo saarkan baleel kale taawo saa daawadahii ugu horey aada u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna, like-taa naga baqiilin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Asxaabteydii sharafta leh, dacaarta maxay wejiga u tartaa? Dacaarta markay oo caadi tahay oo supermarketka laga soo gado ama meelaha cosmeticska, waxba inta badan 99% ma ahan, waxunbaa ku jiro. Laakiin markay ay tahay geedkeeda saxda, saa hadda ujeedaan, midkan waa 100% natural waaye, wax dhan maqabo, waa geedkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, asaga dhan waa dabiici 100%. Marka maasha Allah, saa u taqaaniinba, anaga magaalo markaa degana dacaarta lagama helo inta badan guryaha noo dhadhow, meel ay ka baxda ma jirto. Marka waa inaa u aadaa magaalada. Marka waxaa nooga fudud aan inta badan isticmaalno waa mida oo gelka ah oo cosmeticska laga soo gado. Taasaa meesha uga jeedaan, aloe vera 99% ka ah, aan muddo isticmaalayay, almost 6 bilood, 7 bilood. Marka asxaabtayda sharafta leh, maantana tan ayaan tijaabineynaa, insha Allah biidnillah. Waxyaalahay tartay iyo faa'iidooyinkeedana waa idinkaga dabadhacaya, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Soo dhadhawaada walaalahayga quruxda badan, qiimaha leh. Asxaabteyda sharafta leh, saa u taqaaniinba, dacaarta wejiga ayay moisturizer u tahay, wejiga ayay qaleelka ka baabi'isaa, wejiga qalalan oo qolofta ka kacda camal aada iyo aad ay ugu fiican tahay. Gadgaduudka wejiga way baabi'isaa, maasha Allah. Sidoo kale wejiga madmadowga way ka bixisaa, madmadowga finanka ay kugu reebeen sidaan camal. Waa kaasaa, alaabahan camal way kaa baabi'ineysaa madmadowgaas, maasha Allah. Horta maanta waxaan rabnaa inaan u sameysano afar qeybood. Qeybta koowaad waxaan isticmaalaynaa brown sugar, waa sokorta brownka ah. Sokorta brownka ah wejiga wasaqday ka baabi'isaa. Kooda hore wejigaan ku nadiifineynaa. Wejigii meesha ma yaalo, gacmaha ayaa idinkaga tusaya, insha Allah, saa uga faa'iidaan biidnillah. Asxaabteeda, koodii hore wejiga ayaad cleansing ku sameyneysaa, waa ku dhaqaysaa, laakiin xoog ma ahan, si tartiib oo maasha Allah tartiib ah oo wejigan gudguduudkaaga yeeleynin ayaad ugu nadiifineysaa ama ugu dhaqaysaa. Sokorta brownka ee maasha Allah way fiican tahay, wejiga waa lagu nadiifiyaa, waa lagu safeeyaa, laakiin xoog looguma xoqo, maasha Allah. Asxaabteeda sharafta, saas ayaa wejigaadana ugu dhaqaysaa, insha Allah biidnillah. Kowda hore wejiga inaa nadiifisaa la rabaa. Dacaarta gadaal ayaan ka isticmaalaynaa. Waa ujeedaan, waa ku xoqay asxaabey, waa iska soo dhaqayaa, biyo caadi ayaan iskaga soo dhaqaya. Kadib gadaal ayaan ka tusaa waxaan sameynaya step two. Waa ujeedaan, maasha Allah, clean, gacmo nadiif oo maxay ahaydey dry ahayn waaye. Labaad maskigi waaye, asxaabteyda. Maski yaraan sameysanaynaa oo badneen oo wax yar ah oo lagu scrub gareynaya iyadana sidoo kale. Meesha waxaan ku shubay wax yar oo shumburo ah. Shumburo maxaa? Shumburada mar badana dhaha shumburo, shumburo. Waxaan ku daran waxaa waaye waa huruud, wax yar waaye, lagama badsho. Asxaabteyda, shumburada waa digirta laga sameysto, digir la shiiday oo laga sameysto xumuuska, haddaa garanaysa. Waa digir yar yar oo cad cad, marka taasaa laga sameeyaa, waa iska digir. Marka maasha Allah wejiga ayay u wanaagsan tahay. Markaa saas yeeshid, waxaad sameyneysaa dacaartii ayaad soo qabaneysaa. Waa kaas dacaarta. Markaa saas soo qabsatid, waa kana, saas ayaad dheheysaa inay istitaabato waaye ee bahalka dhan soo taabato. Kadib wejigaaga adaa muraayada soo qaadanay, waa ku scrub gareyne. Muraayada soo qaadanay, wejigaa ku scrub gareyneysaa. Saa hore in kugu sheegay, meesha wejiga weji magaalo, gacmaheyga ayaad kaga faa'iideysanaysaa. Maxaa yeelay wejiga markii oo video fiican oo nadiif wejiga lasoo dhigayo.
Waa inaad adi dhan issoo diyaarisaa. Marka aniga hadda diyaar ma ihi. Mar badan waxaa dhahdeen wejigaada ma soo dhigtid, wejigaada maana tustid. Wejigayga hadda kahor waa arki jirteen, asxaabteeda qaaliga ah, asxaabteeda hore haddaa tihiin, laakiin gadaasha waan ka joojiyey. Marka asxaabteyda, wejigayga finan ma qabo, waana iska caadi, dabiici waaye. Weji oona maxay ahayd oo finan wax dhan qabin waa alxamdulilah. Marka gacmaha, wejiga iyo gacmaha, marka tusaale ahaan ayaan kugu tusayaa wejigan. Insha Allah daartiina waa baran baan soo gali doonaa biidnillaah, asxaabteeda qaaliga ah. Markaa saasaa ku dheheysaa, wejiga waa ku scrub garaynaysaa. Waa huruud. Huruudana waxay u tartaa wejiga haaraha iyo waxay ka bixisaa madmadowga iyo finan kugu reebeen. Ayadana qurux ayay ka dhigtaa wejiga, laakiin inta badan ma dadka finanka qabo ma u fiicna inay marsadaan huruudda, maxaa yeelay inay allergy ku kicisaa laga yaabaa. Marka waxaa waaye dadka haaraha iyo waxyaalahaas qabo, huruudda waa natural, waa maasha Allah, weligeeda soo jirtay. Wejiga waa loogu talgalay, qurux ayay ka dhigtaa. Marka saas ayaa ugu scrub gareynaysaa, kadib biyo caadi ayaa iskaga dhaqaysaa. Insha Allah waa caadi ma ahan. Saas ayuu kusoo baxday. Subal aan iska furay saacadan. Asxaabteeda sharafta leh, quruxda badan, qiimaha badan, waa ujeedaan weji gacmihii saan ayay noqdeen, maasha Allah. Waa meeshaas guduudan waan ku yara xoqay. Xoog hadaa ugu xoqdid jirkaada xoogo waa wuxuu sameynayaa, uu diidayaa, no guduudu noqonayaa. Marka kan hadaa heli karin dabiiciga ah, kan oo iska ayadana naturalka ah ayaa iska soo gadanaysaa. Kolley natural way dhaheen, laakiin waxaa kasoo carfayo midka oo naturalka ah, geedka hadda ujeedaan dacaarta. Midka koowaad caraf zaa-id ma lahan, waa iska caadi kan, laakiin natural way dhaheen, 199% waaye, laakiin waxaa kasoo carfayo caraftaas daday dhibeysaa jirto. Marka kareenkan waxuu isticmaalaa gacmaha iyo wejiga iyo qoorta iyo lugaha ayaa marsadaa, maasha Allah. Waa kareen asagana muddo marsanayay, aada u fiican yahay wejiga. Dadka markay banaanka aadayaan camal wuu fiican yahay inay marsadaan. Wejigaaga dhaqso ma qalalayo, qoraxda ma ku qabanayso, markasta wuu ku dhaldhalaalaya. Marka iska soo gado, waana raqiis. Intan waxaa ku haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saliid oo aada iyo aada u wanaagsan. Waa serum, waa vitamin C serum oo laga sameeyey liinta mabeelada ama oranjiga. Maasha Allah, facial serum waaye, aada iyo aada u wanaagsan tahay, 100% waa organic, maasha Allah. Asxaabteyda, anti agentna way leedahay, anti agent serum waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Weligaa 15 years oo ekaanay haddaa marsatid oo ku waartid. Aniga insha Allah waan dadaalaya, waan marsanaya waqti kasto. Markaa soo gata, lambarkaa ka heleysaana meeshaan kugu soo qorayaa. Waa bahal wanaagsan, aada iyo aada ku anfacayso wejiga. Markaa marsatidna waxaa dareemeysaa way kugu qalaleysaano, way kugu qalaleysaa, maba dareemeysa inaa wax marsatay. Marka maasha Allah, wejigaada dhuuqaayo. Wejigaada hadduu yahay weji qalalan oo saliid u baahan, alaabtan marsaan ku dhihi lahaa, maasha Allah. Waa alaab aada iyo aada u wanaagsan oo maasha Allah mana ku cadeyneyso. Ha kaga baqin maxay tahay alaabtan wax may cadeysaa, may, waa saliid iska caadi ah oo natural ah oo wax cadeyneynin. Wax kaliya kuga caawineyso waxaa waaye, maxay aheeday, qaleelka ayay kaa baabi'ineysaa. Caraf weynna ma lahan oo wejiga allergy kaga kicineyso. Carafteeda waa caraf macaan oo degan. Marka maasha Allah, lambarkan ayaa ka heleysaan insha Allah. Waa wax wanaagsan, ha laga faa'iideysta idin dhihi lahaa. Marka asxaabteeda sharafta leh, saliidda waxaa marsanaysaa habeenkii. Habeenkii wejigaada markuu oo waxa maalinka mogtahay qoraxda iyo wixii kulkulule. Marka guriga adoo iska joogto habeenkii markaa seexatid ayaa intaas seexanin ka hor waa marsanaysaa, maasha Allah. Marka asxaabteyda, like-ta naga baqaylina. Alaabtan waa alaab aad iyo aad u wanaagsan. Wax oo meesha chemical ugama jeedaan, waa ujeedaan, chemicalna lagama yaabo inaa idiin soo geliyo. Insha Allah biidnillah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan videogan. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay nadiifinta wejiga, haaraha iyo waxaan la dagaalameynaa madmadowga ay finan kugu reebeen. Marka insha Allah cuntooyinkiina way soo socdaan. Asxaabteyda, channelka waa channelkiina, adinkuu iin baahan yahay.
Subscribe-ka noo saara, kan baleelkana noo taabta insha Allah. Saa waxaan usoo dhigay daawadahay ugu horey aad u noqotid. Haddaa horey noola joogtayna like-ta hanaga baqiilin. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin kulligiina meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Asxaabteeda sharafta leh, like-ta dhiirigelin ay noo tahay, nagu qabta alaabtaana soo gata, waa raqiis insha Allah. Intaa video kale ku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.